Waa noo yasiray dabkaanu intuu awooddiisu leekayd Ilaahay baa garan kara, iyo inta uu gubi karay magaalada barbar dhan buu ka gubi karay. Marka Ilaahay baa naga xadiday, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Dab xooggan oo ka kacay gudaha magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sababay dhimashada wiil iyo aabihiis iyo dhaawaca dad ka badan 10 kale iyo sidoo kale gubashada hanti kale oo aad u fara badan. Dabkan ayaa ka kacay kaalin shidaal, wuxuuna ku fiday inta badan goobihii ganacsi ee ka agdhowaa iyo sidoo kale guryihii ama goobaha kale ee la degan yahay ee ka agdhowaa goobta uu dabku ka kacay. Dabkan oo socday muddo saacada ayaa ugu dambeyn bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ku guuleysteen inay gacantooda ku damiyaan dabkaas oo ahaa mid aad u xooggan. Warbaahinta Sooyaal ayaa booqasho ku tagtay goobtii oo xalay dabku ka kacay, iyadoona u kuurgalaysa xaaladda guud ee goobta. Waxaana halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah bulshada magaalada Caabudwaaq. Sheekh Xasan Omar oo ka mid ah culimada magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo goobta kula hadlay warbaahinta Sooyaal ayaa ka hadlay dhibka uu geystay dabkii xalay, isagoona ugu baaqay bulshada inay isku tashadaan oo ay samaystaan gaari damdemisyo haatan kadib ay uga gaashaantaan dhibka noocaas oo kale ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa musiibada halkan ka dhacday. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadkii ay ku waxyeeloobeen naftoodii, ehelkooda. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta macnaha maalkii iyo wixii ay ka afoobeen Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Runtii waa arrin naxdin leh, magaaladana kusoo noqnoqotay aafaadka noocaan oo kale inay dhacaan. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu na garansiiyo sidii aan uga gaashaaman lahayn. Aafooyinka marka dhacaya way fara badan yihiine, haddii Ilaahay kuu yasiro Ilaahay waa lagu xamdiyaa. Ilaahay waa noo yasiray dabkaanu intuu awooddiisu leekayd Ilaahay baa garan kara, iyo inta uu gubi karay magaalada barbar dhan buu ka gubi karay. Marka Ilaahay baa naga xadiday, Ilaahay baa mahadda iska leh. Haddana saasay tahay, waxaa la rabaa in dadku bini'aadamkaahu uu isxilqaan buu leeyahay, la isxilqaamo oo bulshadu intay isxilqaanto, maamul ahaan iyo bulsho ahaan iyo dadweyne ahaan inta la iskaashado in wixii dabkan la isaga baktiin lahaa. Aafooyinka waaweyn buu ka mid yahay, haddana noloshii buu ka mid yahay dabku. Marka meel laga fiiriyo waa nicmo Ilaahay oo lagu intifaaco oo wata korontadii la daaranayo, shidaalkii la shidanayo, haddana waa aafe iyo masiibo hadduu hadda dhibkaan oo kale sidaan oo kale u qarxo. Marka aad iyo aad bulshada waxaan ka codsanaynaa, ku dhiirigelinaynaa in laga qayb qaato sidii la isaga kaashan lahaa in loo helo xal dhibaatada lagu demin karo. Dadka gacmahooda ku duminaya naftoodana khatar bay geliyeen, ayagiina dee mana ka maarmaan oo haddaan maanta nafsadda xalay khatar dad badan ay u geliyeen, meeshu ma baktideen. Waxaa lagu baktiyey gacanta iyo baaquli iyo sakeel iyo biyo sacabka lagula shubayo.
Senator hore Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex isaguna aan goobta kula kulannay ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay dabkii xalay, isagoona ugu baaqay maamulka iyo bulshada magaalada Caabudwaaq inay sameeyaan isku tashi bulsho si looga hortago ama looga gaashaanto dhibaatooyinka iyo sidoo kale shilalka noocaan oo kale ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyadeynayaa dadkii ku geeriyooday ama ku waxyeeloobay musiibada halka kan ka dhacday. Intii dhimatay naxariis Allaha siiyo, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa ka bacdii, xaqiiqdii dhibaato aad u weyn oo aad u weyn baa meeshaan ka dhacday. Gaari weyn oo booyadahoo aad u weyn oo shidaal wada iyo meel shidaalba sii yaallay oo qarxday oo xaafad dhexdeeda, dhibaatadaas intay la ekaan karto waa la arki karaa waana la garan karaa. Laakiin xalay waxaa ugu daraa oo dhaco cajiibka waxay ahayd shacabkii magaalada oo aan kala harin oo inay booskii debdemiska iyagu buuxiyaan inta isku dayey, qaarna ay kuwa dhibaatoobeen, laakiin ku guulaysay dabkii inay xakameeyaan oo uusan gaarin oo uusan xaafadda ku fidin. Howlqabad aad u wanaagsan bay sameeyeen, ajar iyo khayr Allaha ka siiyo. Intaa ka bacdii waxaan aad uga xumahay magaalo dhan oo degmo ah oo aad u weyn Oo aad u shacab iyo dad badan in laga waayey baabuur inta yimaado debdemis oo demin kara inuusan jirin. Waa jiraayoo intaan ogahay mid baa jira, laakiin meel magaalada ka fog buu yaallaa, diyaarna ma aha. Baabuur debdemis heegan buu isaga jiraa. Waxyaalaha heegankaahuu ka mid yahay, barkee dab mar walba wax magaalo ka kaca waa u badan yahay, waana dhacaa. Waa in marka maamulka degmada iyo ugu baaqayaa iyo dadkuba inay wax ka bartaan musiibadii dhacday oo ay u diyaargaroobaan haddii musiibadaasoo kale timaaddo, Ilaahay uma keenee, inay yihiin dad wajihi kara oo qalab u haysta.
Magaalada Caabudwaaq ayaa ka mid ah magaalooyinka Galmudug ee uu yaallo damdamisku, haddana aysan bulshadu faa'iido ku qabin. Gaariga damdamiska oo loogu talagalay inuu adeego bulshada ayaa iska yaalla goob aad uga fog magaalada oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq, waxaana markaasi xilligan aysan faa'iido badan ku qabin bulshadu gaarigaasi, waxaana dhowr jeer gudaha ka kacay dabab xooggan oo sababay khasaarooyin kala duwan, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba. Hase yeeshee gaadiidka damdamiska weli ma muuqato kaalintiisu. Iraad Aadan Cali, TV-ga idaacadda Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.